بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa axaadiisii saxiixaynka ahaa. Cabdullaahi bin Mascuud, Ilahay raali ka noqdayaa, wuxuu yidhi: dagaalkii Xunayn yaa nabigu xoolo qaybiyey. Ninkii la odhan jiray Aqrac binu Xaabis 100 neefoo geelaa la siiyey. Cuyeyne waxaa la siiyey 100 geeloo geela. Madaxdii kale ashraaftana iyagana waxbaa la siiyey. Ninbaa wuxuu idhi: Ilaah baan ku dhaartee, qaybtaasu inayna ahayn qayb cadaaladda ku dhisan. Markaas waxaan ku yidhi: Ilaah baan ku dhaartay nabiga inaan kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigaan u imid, waan u sheegay. Nabigu wuxuu idhi: Yaa cadaalad suubinaya haddii Ilaah iyo rasuulkiisa in cadaalad suubin? Ilaahay ha u naxariista Nabi Muuse, waa la dhibay intaa wax ka badan, markaasuu ku sabray. Sakada waxaa laga xarimay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ahalkiisa oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib ahaa. Xadiidkii Abu Hureyra, Ilahay raali ka noqday, wuxuu yidhi: nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keeni jiray timir baa loo keeni jiray. Markaasaa kuwana wuxuu keenaan, kuwaasaa loo keenay ilaa ay noqoto maarata kuusoo kale. Marka kuuska waxaa ku ciyaari jiray Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen mid ka mid a yaa timir qaatay, markaasuu afka geliyey. Markaasuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu afkiisa ka soo bixiyey nabigu. Markaasuu wuxuu yidhi: Miyaydan ogeyn dadka maaragtay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ahalkiisa inayna sadaqada cunin? Oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadaya nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu timir maaragtay jidka uu ku arko. Xadiidkii Anas, Ilaahay raali ka noqday, yaa wuxuu yidhi: nabigaa soo maray calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu arkay timir taalla. Markaas wuxuu yidhi: Haddaana ka cabsanaynin inay tahay sadaqo waan cuni lahaa, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhici karta sadaqadu maaragtay inay hadiyad u bedelanto. Xadiidkaasaan soo qaadanhaynaa. Xadiidkii Umaya Cadiyat al Ansaariya ahayd, Ilaahay raali ka noqdee, yaa waxay tidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo galay Caaisha, Ilaahay raalli ka noqda iyadane. Markaas wuxuu yidhi: Wax la cuna ma haysaa? Markaase waxay tidhi: Maya, laakiin waxaa jira Nusayba neef ari oo inoo keentay oo sadaqa loogu keenay. Nabigu wuxuu yidhi: Meesheedii bay dhacday. Yani wuxuu ka wada annaka waanu xalaal. Gabadha sadaqay u ahayd, laakiin markii ay mulkiday iyadu way u hadiyeysay, hadiyay ugu keentay nabiga caleyhi salatu wasalaam. Marka saas igu xalaalowday. Waxaan soo qaadaya nabiga oo diiday calayhi salaatu wasalaam yacni sadaqad oo hadiyadii qaatay. Xadiidkii Abu Hureyra, Ilaahay raala ka noqoyaa, wuxuu yidhi: nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam haddii cunto loo keeno wuu weydiin jiray oo wuxuu odhan jiray: Ma hadiyad baa mise waa sadaqo? Haddii la yidhaah waa sadaqo, asxaabtii odhan jiray cuna. Haddii la yidhaah waa hadiyad, isagaa markaa cuni jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa qofkii maaragtay sadaqa la siiyo inuu u duceeyo. Xadiidkii Cabdullaahi bini Abi Ofa wuxuu yidhi: nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam haddii qolo ay u keentay sakada wuxuu odhan jiray: Ilaahu u naxariiso reer hebel aahay. Marka aabbahay baa u keenay buu yidhi maaragtay sakadii. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahu u naxariiso Reer Abi Owfa. Marka haddii maaragtay wax lagu siiyo, waa inaad cidda u ducayso ahay oo lagugu sadaqaysto wax. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi nastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa hadiya lahu, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana sayidina wa nabiyana Muxamadan cabdu rasuul. Allahuma dikirna min alqur'aani maa nasiina wacallimnaa minhu maa jahilna, aamiin. Waxaynu ku jirnaa kitaabkii saxiixeynka oo Bukhaari iyo Muslim ah. Haddana waxaan soo qaadanaynaa wuxuu Ilaahay maanta inaga waafajiyo soonkaan soo qaadanhaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa fadliga bisha Ramadaan. Abu Hureyra, Ilahay raalli ka noqday, wuxuu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: bisha Ramadaan markay soo gasho waxaa la furaa albaabada samada, la furaa albaabada jahanamada, waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Albaabada samada waxaa loola jeedaa albaabada jannadaa loola jeedaa. Waahay, haddana waxaan soo qaadanaynaa yacni bisha Ramadaan araggeeda iyo afurkeeda inay ku xidhan tahay maaragtay dayaxa ama bisha ay ku xidhan tahay. Haddii bisha awalkeeda ama aakhirkeeda waxay idinka qariyaanna, yacni 30-ka kaamila la yidhi. Xadiidka Cabdullaahi bin Cumar, ilaahi raala ka isaga aabihii, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo qaaday Ramadaan buu soo qaaday. Markaasu wuxuu yidhi: ha soomina ilaa aad aragtaan bisha, hana afurina ilaa aad bisha aragtaan. Haddii wax idinka qariyaana qadira. Halkan qadiraada waxaa loo jeedaa baa layidhi in 30 kala dhammaystiro maaragtay ahay, oo intaad ugu noqotaan bisha soo tiriya, awal ka soo bilaaba oo xisaaba, saasaa loola jeedaa. Xadiidkii Ibnu Cumar, ilahay raali ka noqdayaa, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bishu waa saas, waa saas, waa saas, oo wuxuu ula jeedaa 30 buu ula jeedaa. Markaas haddana wuxuu yidhi waa saas, waa saas, waa saas, oo wuxuu ula jeedaa 29. Markaasuu nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: mar waxay noqon kartaa 30, marna waxay noqon kartaa 29. Xadiidkii Cumar raalli ka nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: annagu waxaa nahay ummad ummiyiin ah oo aan waxna qorin waxna xisaabin. Bishu waa saas, waa saas, wuxuu ula jeedaa mar waa 29, marna waxay noqotaa 30. Haddii aan fiirno, in badan baanu naqalnay ummi qofkaas ama waa ummi. Horta ummi waxaa ka timid ama ummiye waxay ka timid hooye ka timid, oo ummi halkaasaa loola jeedaa. Yani waxa weeya waa si hooyada nagu dhashay weeye oo kale, macana saasaa loola jeeda haddaad maqashaan. Abi Hurayra raala ka noqday wuxuu nabiga ka wariyey, nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: aragga ku sooma, araggana ku afura. Haddii waxay idinka qariyaan oo daruuriya waxyaalahaas oo kale, bisha Shacbaan 30-keeda kaamila, oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadaynaa soonka inaan laga hormarin maalin ama laba maalmood ka hor inaan la soomin. Xadiidka Abi Hureyre, ilaahay raalli ka noqdee, nabi wuxuu ka wariyey, nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam: yuusan ka hor dhicin mid idinka idinka mida bisha Ramadaan inuu soomo maalin ama laba maalmood, in qofkaasu ay u socdo soonku u socday mooyaane. Aahe, oo hadda hadduu kuu socday soonkaagana wado. Aahe, haddii kale ha ka hormarin maalin iyo laba. Halkaa xikmadda loo jeeda waxaa weeyaan qofka isagoo energy iyo awood hayo soonka ha u bisho. Aa, saasa loola jeedaa. Waxaynu ku jirnaa soonkii. Xadiidka Caasha, ilaa raala ka noqdee, Bilaal yaa addimi jiray maaragtay habeenkii. Marka nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: cuna oo caba ilaa aadaan ka dhacayo. Waa aadaankii fajriga weeye. Anas binu Maalik, ilaahay raala ka noqday, yaa wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: suxuurta, maxaa yeele suxuurta waxaa ku jira barakaa ku jirta.
Xadiidkii Zayd binu Thaabit, Anas baa Zayd binu Thaabit baa sheekeey, wuxuu nabigaan la suxuurinay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa salaadii laysu taagay. Markaasaa waxaan idhi, meeqaa u dhaxaysay wakhtigaa salaadii laysu taagay iyo wakhtiga aad suxuurateen? Wuxuu yidhi, waxaa u dhaxaysay ilaa intii laga akhriyo 50 aayadood ama 60 aayo. Xadiidkii Sahl binu Sacad, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadaydu khayr kama suusho maadaama ay dedejinayaan afurka. Haddana waxaan soo qaadahaynaa waqtiga uu maaragtay soonku yacni dhammaado maalintaas. Xadiidkii Cumar wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii habeenku soo qaabila uu xaggaa ka yimaado oo maalintuna ay dib jeediso, cadceeduna ay dhacdo, waxaa la gaadhay qofka sooman waqtigu afuri lahaa. Soo qaabilidda habeenka waxaa loola jeedaa dhinaca qoraxu dhac weeye iyo dhinaca qorax ka soo baxeed. Markuu isla maaragtay ay soo daahirto, waa mashriq iyo maqrib, cadceedduna ay dhacdo, markaas soom waa dhammaaday weeye. Yacni cadceeddu hadday dhacdo waxaa loola jeedaa waa la afurayaa, ulajeedada caynkaas weeye. Haddana waxaan soo qaadahaynaa maaragtay qofka soomani inuu xaaskiisa maaragtay uu dhunkan karo ama shumii karo haddayna shahwa ku kicinaynin. Xadiidka Caasha, Ilaahay raali ka noqday, waxay tidhi, nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kii dhunkada yacni xaasaskiisa qaar ka mid ah isagoo sooman. Markaasay qosasheelay Caaisha, Ilaahay raali ka noqday. Marka qosolkaa waxaa loo fasiray inay iyadu iska waday. Ilaahay naxariistaa siiye. Waxaan soo qaadaynaa qofka sooman inuu ka dheeraado inuu xaaskiisa u tago, oo haddii ay u tagaan waxaa waajibaya kafaaradii weyneed baa waajibaysa. Xadiidka Abu Hureyra raali ka noqday wuxuu yidhi, baa nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu yidhi, rasuulku Ilaahay, naagtaydii baan ku dhacay anoo sooman. Nabigu wuxuu yidhi, ma helaysaa waxaad xorayso? Maya buu yidhi. Ma helaysaa in aad soonto 2 bilood oo isxiga oona maalin u dhexayn? Maya buu yidhi. Ma kari kartaa 60 miskiin inaad wax siiso? Maya buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Nabigu wuxuu u keenay calayhi salaatu wasalaam weel timiri ku jirta u keenay. Markaasu wuxuu yidhi, kan iskaga gud. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, wax iiga baahnay ma jiraan, anaa u baahan buu yidhi, iyo gurigeyga u baahan. Nabi wuxuu yidhi, ehelkaaga sii oo ku quudi, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaaday ninka hadduu xaaskiisa ku dhaco bil Ramadaan, yacni hadday u baahan yihiin kafaaraha waxa lagu bixiyo inuu ku bixin karo. Xadiidka Caasha, ilaah raalka, waxay tidhi, nin baa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulku Ilaah, waan halaagmay, waan halaagmay. Markaasuu, maxaa kugu dhacay? Xaaskaygaan Ramadaan ku dhacay buu yidhi. Markaasuu yidhi, sadaqa bixi nabigu. Markaasuu, waxba ma haysto. Markaasuu fadhiistay. Markaasaa nabiga waxaa loo keenay nin dameer ku wada cunto yaa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu, kii halaagmay awey? Markaasuu yidhi, rasuulku Ilaah, waa ikan. Markaasuu yidhi, qaado oo sadaqayso. Markaasuu wuxuu yidhi, anigii ahalkayga wax iiga baahnay ma jiraan, anaa u baahan. Markaasuu yidhi, cuna. Marka haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay baarinimada inayna ka mid nahayn qof musaafiro inuu soomo. Xadiidkii Jaabir bin Cabdillaahi raala ka noqday isaga aabihiibe wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam safar buu ku jiray, wuxuu arkay nin lagu xoosan yahay oo loo hadhaynhayo. Markaasuuna wuxuu yidhi, kanu muxuu ahaa? Markaasi waxay dhaheen, waa nin sooman. Nabigu wuxuu yidhi, baarinimada ka mid ma aha in la soomo wakhtiga safarka lagu jiro. Xadiidkii Anas bin Maalik ka noqdee wuxuu yidhi, nabigaanu la safarnay calayhi salaatu wasalaam, qaar annaka naga mida way afureen, Qaarna way soomanaayeen. Marka qolana nebigu wax kaga sheegin calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Caasha, Ilaahay raalli ka noqdee, waxay tii Xamse binu Camr Aslami ninkii loodhan jiray yaa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulku Ilaahayow, miyaan soomaa anoo safar ku jira?" Aadna wuu u soomi jiray. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaad doonto soon, haddaad doontona afur," ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Abidardaa yaa wuxuu, Ilaahay raali ka noqday, nabigaanu la baxnay calayhi salaatu wasalaam safar safaradiisii ka mid ahaa. Maalin aada u kulul bay ahayd, ilaa qofka uu gacantiisa madaxiisa saa u saaro kulayl awgii. Ahay wax sooman maanaan lahayn haddii laga reebo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ibnu Rawaaxa. Soonka baynu ku jirnay, waxaa fiican dadka xujaajta ah Carafa inay iska afuraan. Xadiidkii Umulfadli Bintulxaaris yaa waxay tihiin dad baa isku khilaafay maalintii Carafa nabigu inuu sooman yahay in kale. Ahay oo qaar waxay dhaheen nabigu waa sooman yahay, qolo kale waxay tihiin nabigu ma soomana. Markaasaan maaragtay weel intaan ku qaado caano yaa nebigu u geeyo calayhi salaatu wasalaam, isaga oo ku taagan ratigiisii fuushan. Markaasuu nebigu cabay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Maymuuna, Ilaahay raalli ka noqdee, waxay tidhi dadkaa ka shakiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Carafa, markaasaan weel caanaa u geeyey, markaasuu cabay dadkiina iyagoo arkayaan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Ibnu Cabaas, Ilaahay raalli ka noqdee, sigaabihii wuxuu yidhi nabigaa Madiine yimi calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu arkay Yuhuudda oo sooman ahay maalintii maaragtay Caashuura. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu: "Maxay tahay oo maanta u soomantihiin?" Markaas waxay yidhi: "Waa maalin wanaagsan, waa maalintii Ilaahay najeeyey reer Bani Israa'iil, cadowgood uu ka najeeyey." Markaasuu Nabi Muuse soomay. Markaasuu nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Muuse anigaa idinka xiga." Markaasuu nabigu soomay, uuna amray in la soomo calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaahayna nabigu inuu inaga nahiy calayhi salaatu wasalaam inaan soonno ciidda fidriga ah iyo ciidda adxaha. Xadiidka Cumar bin Khataab, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu yidhi labada maalmood nabigu waa naga nahiyey calayhi salaatu wasalaam in la soomo, waa ciidda fidriga iyo ciidda maaragtay adxaha, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri, ilaahay raali ka noqday, yaa wuxuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: soon ma jira labadaa maalmood, ciidulfidriga iyo ciidul adxaa. Xadiidkii Jaabir oo Maxamed bin maaragtay Cabaad yaa wuxuu yidhi Jaabir baan weydiiyey oo waxaan idhi: "Nabigu miyuu nahiyey in la soomo maalinta Jamcaha?" Markaasuu yidhi: "Haa." Xadiidka Abi Hureyra raali ka noqday wuxuu yidhi nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: "Yee ha soomina mid idinka mida maalinta Jumcada, inaad maalin ka hormarisaan ama maalin ka dabamarisaan mooyaane," oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay meydka in haddii lagu leeyahay soon laga qalleeyo. Xadiidka Caasha, ilaahay raali ka noqdee, waxay tidhi nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii dhinta oo soon lagu leeyahay, dadka weliga oo ehalkiisii ha ka qalleeyeen. Xadiidkii Ibnu Cabaas, ilaahay raala ka noqsayga aabihii, wuxuu yidhi nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, hooyaday way dhimatay, soonna waa lagu lahaa, ee ma ka qalleeyaa?" Nebigu wuxuu yidhi: "Haa, ka qallee, maxaa yeelay diinta Ilaahay yaa u xaq badan in la qalleeyo," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa in la xafido maaragtay yacni soonkaynu ku jirnaa. Hadda waxaan soo qaadanaynaa In la xafida carabka qofka markuu soomaya, carabkiisa inuu ka adkaado. Xadiidka Abu Hureyra, ilaah raali ka noqdee, yaa wuxuu idhi, nabi wuxuu idhi: soonku waa gaashaan. Yaahay, oo gaashaan wuxuu kaaga yahay? Macaasiduu kaaga yahay, shahwaduu gaashaan kaaga yahay, wuu daciifinayaa. Naartuu gaashaan kaaga yahay, oo waa kii ahayd naarta waxaa lagu wareejiyey waxyaala nafta ay jeceshahay. Ee yuusan hadal xun ku hadlin qofka markuu sooman yahay, yuusan qayle iyo jeesjees iyo wax caynkaas uusan samaynin, qofna yuusan gardaraysanin. Haddii qof la dagaalamo, uu wax ka sheego ama uu caayo, ha yidhaaho: "Anugu waan soomanahay, anugu waan soomanahay." Laba kor ha yidhaaho. Waxaan ku dhaartay Ilaahay gacantiisa nafteeda ay ku jirtee, qofka sooman luunkiisa wuxuu ka udgoon yahay xagga Ilaahay, yacnii urka maaragtay miskiga, geedka miskiga le aada u udgoon. Wuxuu ka tegay cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisii aniga awgey haddaan Ilaahay ahay. Soonka anuu ii sugnaaday, anaa ka jaasaynaya. Xasanadii iyo wanaagguu sameeyana 10 koor baa loo labalaabayaa. Haddana waxaan soo qaahaynaa fadliga uu soonku leeyahay. Xadiidka Abu Hureyra raali ka noqdee wuxuu idhi, nabi wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baa wuxuu idhi: camal kasta oo ibni aadamka sameeyo aahey isagay u sugnaatay, soonka mooyaane. Soonka aniga askale, anaa ka jaasaynhaya. Soonku waa gaashaan. Haddii maalin isagoo sooman qof idinka idinka mid ahi yuusan hadal xun ku hadlin, yuusan qaylinin, yuusan caayin. Haddii qof ka jiidho oo hadal xun uu yimaado ama la dagaalamo, ha yidhaahay: "Ilaahu, anugu waan soomanahay." Aahay, ilaah baan ku dhaartay, luunka ku yaala afka qofka sooman xagga Ilaahay waa ka udgoon yahay miskiga maaragtay. Qofka sooman laba farxadood baa u sugnaaday. Ta koowaad, markuu afurayo farxad weeye. Ta labaad, markuu eebihii la kulmayo, Rabbiga markuu la kulmayo, isagana maaragtay farxad bay u tahay. Xadiidkii Sahli, ilaa raala ka noqday, nin wuxuu ka wariyey, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: jannada waxaa ku yaala albaab la yidhaaho Rayaan. Oo Rayaan macnaheed waxaa weeyaan waa kii deminhaya oonka, kii deminhaya weeyaan maaragtay. Aahay, oo waraabkiiba ka timid kelmaddu maaragtay. Waxaa gelaya kuwa sooman maalinta yowmalqiyaamaha, cid kale ma gelayso. Waxaa la leeyahay: "Kuwii soomanaa away?" Markaasay istaagayaan, cid kale oon iyaga hayna ma gelayo. Markay galaan yaa albaabka la soo xidhayaa. Xadiidkii Abi Saciid ilaa raala ka noqoyaa wuxuu yidhi, nabigu waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: qofkii sooma maalin oo jidka Ilaahay fii sabiilillaahi, Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa wejigiisa naarta 70 maxay ahayd xagaabuu ka fogeeyaa. Waxaynu ku jirnaa soonkiiyo soonka haddaad cunto ama cabto adigoo ilowsan. Xadiidka Abu Hureyra ilaa raala ka noqday, nebi wuxuu ka wariyey, nebi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofku hadduu halmaamo uu wax cuno ama cabo, soonkiisa ha dhammaystirmo. Ahay, Ilaah baa quudiyey oo waraabiyey qofkaas. Soonka nebiga haddaan soo qaadno calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam kii sooma ilaa aan idhaahno malaha maba afuro. Wuu afuri jiray ilaa aan idhaahno malaha maba soomo. Ma arag nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo kaamila oo sooma bil kaamila haddii aan laga reebo bisha Ramadaan. Ramadaanka haddii laga reebana, soonkiisu wuxuu u badnaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan buu u badnaa. Caaisha ilaahay raali ka noqdo waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan kulligeed buu soomi jiray, wuxuuna odhan jiray: camalka faa'iidaysta waxaad kartaan. Ahay, Ilaahay idinkama goynaya haddii inaad idinku iska goyn khayrka. Salaada nabiga wuxuu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam midda maaragtay uu daa'imo, ay haba yaraatee. Marka haddii uu tukado salaad wuu daa'imi jiray. Marka waxa maaragtay la daa'imo khayr badan baa ku sugan. Waxaan soo qaahaynaa soonka waxaa u fadli badan in maalin la soomo, maalin la afuro.
Xadiidka Cabdulaahi binu Camar, Ilaahay raala ka noqdee, yaa wuxuu yidhi nabiga oo loo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan idhi: Ilaah baan ku dhaartay, maalintiina waan soomi, habeenkiina salaatuleyl baan ku jiri inta aan noolahay. Arrintaasuu nabigu i weydiiyey. Markaasuu wuxuu idhi: arrintaa ma kari kartid ee soon oo afur oo soo jeed oo seexo, bil kastana 3 maalmood ka soon. Xasanaadka waxaa la isu labalaabayaa ilaa 10 koor ahay. Markaas waxay noqonayaan soon sanad oo kale ah. Markaas waxaan ku yidhi: Rasuulku Ilaahayow, anuu inta in ka badan yaan awoodaa. Markaas wuxuu yidhi: soon maalin ahay, 2 maalin afur. Markaas waxaan ku yidhi: anuu intaan ka badan yaan awoodaa. Markaasuu yidhi: maalin soon, maalin afur. Kaas waxa weeyaan soonkii Nebi Daawud calayhi salaam, soonkana kaasaa u fadli badan. Markaas waxaan ku idhi: anuu midkaa ka badan yaan awoodaa. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: wax ka fadli badan kaas ma jiro. Waxaynu ku dhex jirnaa axaadiisii maarata ku saabsan ee soonka. Xadiidkii Cabdullaahi binu Camar bin Caas, Ilaahi raala ka noqsay aabihii, wuxuu yidhi nabigaa wuxuu yidhi: Cabdullaahi, waxaa soo gaadhay inaad maalintiina soomayso, habeenkiina aad ku soo jeedayso maaragtay yani salaatuleyl. Markaas waxaan ku idhi: waa saa, Rasuulka Ilaahay oo haa. Markaasu wuxuu yidhi: saa ha samaynin, soon oo afur oo soo jeed oo seexo. Maxaa yeelay jidhkaagu xaq buu kugu leeyahay, indhahaaguna xaq bay kugu leeyihiin, xaaskaaguna xaq bay kugu leeyihiin, deriskaaguna xaq bay kugu leeyihiin. Waxaa kugu filan bil walba 3 maalmood inaad ka soonto. Sanad kasta markaas 10 koor yaa lagu labalaabayaa. Waxay la mid tahay adoo sanadkii oo dhan soomay. Markaas waxaan ku rasuulka Ilaahayow, anigu awood yaan u leeyahay arrintan. Markaasu wuxuu yidhi: waxaad soontaa soonkii Nebi Daawuud calayhi salaam oo hana ka siyaadinin. Markaas waxaan ku idhi: oo muxuu ahaa soonkii Nebi Daawuud calayhi salaam? Markaasu wuxuu yidhi: sanadka nuskii yuu soomi jiray. Cabdullaahi wuxuu odhan jiray markuu weynaaday: shallaytadaydiyey maan aqbalo ruqsadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Cabdullaahi bin Camr, Ilaahay raali ka noqday, yaa wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qur-aanka bishii mar akhri, yani waa dhammee weeye. Markaasa waxaan idhi: anigu intaa waan ka badin karaa, awood baan u leeyahay. Markaasuu wuxuu nabi calayhi salaatu wasalaam: 7dii maalmood maalin, ana ka siyaadin. Yani 7dii maalmood mar dhammee wey qur-aanka maaragtay, hana ka siyaadin yuu yidhi buu yidhi. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Soona uma sugnaanin qofkii sooma sanadka oo dhan. Xadiidka Cabdullaahi bin Camr bin Caas, Ilaahay raali ka noqdee, yaa wuxuu yidhi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu u jecel yahay salaadaha salaadii Nebi Daawuud calayhi salaam iyo soonkii Nebi Daawuud calayhi salaam. Wuxuu ahaa kii seexda habeenka nuskii, markaasuu ku jiray laba meelood laba, markaasuu haddana seexan jiray. Markii lix meelood loo dhigo meel buu seexan jiray. Maalinna wuu afuri jiray, maalinna waa soomi jiray calayhi salaam. Leylatulqadriga nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad ka raaysaan 10ka dambe. Xadiidkii Abi Saciid yaa wuxuu yihi nabigaanu ictikaaf la suubina calayhi salaatu wasalaam 10kii dhexe oo Ramadaan. Markaasuu nabigu soo baxay subaxdii 20aad bishu ahayd. Markaasuu noo khudbeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: aniga waxaa lay tusay leylatulqadrkii waa lay tusay, laakiin waa lay halmaansiiyey. Ee waxaad ka raaysaan 10ka u dambeeya ka raadiyey bisha Ramadaan, oo weliba maaragtay tirada maaragtay kala badan waa 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, waa kuwaas weeyaan. Waxaan arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam anoo ku sujuudaya biyo iyo dhoobo. Ee qofkii nabiga la ictikaafay ha soo noqdo. Markaasaanu soo noqonnay. Ahay, sabaduna daruuro ma lahayn, daruuro baa timid, roob bay sii daysay ilaa masaajidka saqafkiisii oo qoyey. Salaadii baa la qaamay, Waxaan arkay nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo ku sujuudaya biyo iyo dhoobo, oo xitaa ay ka muuqatay wejigiisa calaamadii dhoobada ay ka muuqato. Xadiidka Casha waxay tidhi nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kii maaragtay ku nagaada ee ku ictikaafa masaajidka 10-ka dambe ee Ramadaan. Markaas wuxuu odhan jiray 10-ka dambe bisha Ramadaan laylatulqadrigii ka raadiya, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa maarata ictikaafka. Xadiidkii Cabdullaahi bin Cumar ilaahi raalka sida aabihiiba wuxuu yidhi nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam kii ictikaafa 10-ka dambe ee Ramadaan. Caaisha waxay leedahay raalli ka noqdee, nabigu wuxuu ahaa haddii 10-ka dambe ee Ramadaan ay soo galaan kii guntigiisa giirsada oo guntiga adkaysta, ahay habeenkiisa nooleeya, ahelkiisana kiciya oo toosiya, si iyaguna maaragtay ay u suubiyaan ictikaafkaas iyo salaadaas.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.